Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka meel kasta adduunka ka joogtay. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa fiican tihiin. Fadlan waxaa ka codsanaada channelka cusubta subscribe iyo saar. Maanta waxaa jeclaystay maalinta waxaa qabto inaan iisoo duubo. Marar badana comment iisoo qorteen, "Amiira, wax noo soo geli routine maalinta." Maanta maalintii dhan waxaa qabto maanta aa jeclaystay inaan video niiga soo sameeyo. So hadda waxaa waaye waxaa waqtiga hurdada kasoo kacaya ma ahan subaxnimo bas, like waa ku naqda hurdada, waxaa ku naqsada le markaasi oo aageeyo iskuulka waa ku naqsadaa. So hadda waxaa waaye telefonka liisoo wacooyaa, hurdada lii kicisay, soo jeeda hurdada ii kicisay. Telefonka waxaa isoo wacday kaka, waxaa igu qoran kaka bas, like waxaa waaye afkooda abaayo oo Malaysian, Malaysian ma, astaqfirullah, waxaa Indonesian waaye, anay i caawisaa. So maadaama ana nadaafadda aa leeyahay, waxaa jeclaystay inaa maaragta qof i caawiyo, maaragta aa u keeno. Inta badan iida ii qabato. So marka aniga waxaa dhahay, "Hooyo, ani choice milihiyo, nadaafadda ana milihiyo, wixii rabo anaa keena, qof hoosh ii qabto." Anigana video iyo wixiyga aa ku mashquula. So waxaa taaganahay video iyo wax ma isku keeni kari camal lama jirto. Marka waa iska soo kacay maanta, samboor ay u kacsan yahay. Wallahi guys, been mini sheega, markay samboor igu kacsan tahayaba dhib igu ah ku dhahay. Wallahi dadka samboorta oo ku kacsan gacanta soo taaga. Adoo samboor kugu kacsan maa howl qaban karta, Ilaah ku lehay. Marka waa kana muqsha iska soo galay. Face washkayga waa kana. Face washkan waxaa waaye dadka oo wejiga oo maaragta fimanka mujadiina acne aa ku qoranay. Waxaa waaye ani fimanka wejiga weji saliid eh waaye, maanta dhan finla iska soo baxa. Ilaa amarkiis wiil fiman badan ma ahan yaa, laakiinse halkoo inta kaaga soo baxa, halkoo cankas kaaga soo baxa, halkoo intas kaaga soo baxa. Marka waxaa sameeyey face wash taasiti Watson, ma og idinka inaa qabtiin. Inta xataa waa kasal koox baa iiga soo baxay, yaabka iiga dhamaaday. Face washka iskaaga dhaqdaa subaxdii. Marka subaxda waxaa jirta oo maaragta oo samboor iyo kacsan yahay, hol aa qaban karin, hooshiina ku taalaale. Marka waa ku khasbanahayaa dhahay qof i caawiya inaa keenso. Waxyaabaha yaryarka ah qabana, halaha kale iyada i qabanaysa. So marka ani video duusa u baxaa. Marka maalintii inta badan ma joogo guriga. Dharka oo wasaqaa soo qaaday, dharka wasaq meeshaasaa la dhigaa kastoo. Marka wax oo yani wax oo la dhaq karo oo noqdo hoosaa lagu soo dhaqaa, iyada way noo laalaabaysaa le. Marka dharka marka lasoo dhaqo waa usii sheesheegaa baatiyaalka meesha la gelinayo, dharka kale meesha la gelinayo, dharka asiga meesha la gelinayo, wax walba gooni gooni oo leeyahay. Wax walba maasha Allah maasha Allah ay ku qabanaysaa. Guriga way kuna nadiifina, like maasha Allah way ku sheekeynaya maanta dhanaa ku dhahay, like waxaa qosolka taalaa ku dhahay. Iyadan af Soomaali ma fahmayso, af Ingiriisna ma kasayso, anakana afkeeda ma naqaano. So yani howl badan oo u yaalin. Haddana markoo qaar aan samboora qabaa, inta badan nadaafad maadaama aan leeyahay dhibay igu tahay, ma fahantiin? So marka waxyaaba yaryar markaa qabto oo yani oo iska caadiga ah, wixiyga qaxwadeyda markoo iska cabaa, kafee ma cabaa, iska dhaafi, like gaxwo caadi ah. Marmarna waxaa sameeyaa biyo iyo waxaa cabaa iyo liin, oo biyo kuleel iyo liin aa cabaa. Yani biyo kuleelka iyo liinta yani caloosha, mafahanta, ade uus uuska ka bixinaya, astaqfirullah. Marka hadda waa kaas aa cunayo waxaa waaye chocolate oo proteinka ahaa, yani oo isna wuu kusii oo fatku kaarida, ma fahantiin? Zaaid cayil ku koraayo. So marka guys, waa kana. Hadda waxaan tusayaa make upka oo simpleka ani aan marsado marka banaanka aan baxaayo. Yani make up yaalka oo kala jira, ma fahanteen? Make up waxaa jira oo full make up, simple make up iska caadi. Marka make up simple aan tusaa. Waxaa waaye lip gloss waaye. Lip glosskan waxaa waaye from America waaye ku dhahay. I can't wait to see you again. Wallahi gabadha ii keenta mar labaad ay soo laabanaysaa, waa sugi lahaa intaan ka arkay. Abaya Xamiida maanta aa soo socotaa insha Allah, Ilaahay nabad keeno. Lip glosskaas ida ii keentay. So marka haddana waxaa waaye concealerka. Markaa mari primer wejiga, haddana concealerkaas taa wejiga marinaysaa. Ani waxaa jecelahay khafiif inaan u marsado concealerka bis, foundation dhan ma marsanayay. Concealerkaas le maaragta isku aadina, yani israaracsiiya, ma fahantay? Markaasay powderka oo MAC ah aa marinaysaa. Powderka MAC waa kana. Ay waxaa lii keenay maanta ku dhahay kabihii ciida lii keenay, faraxsanaya ku dhahay. Waxaa dhahay taagana kabteeda ciyo baa lii keenay, laakiin maxay ku taalaahe Sumaya ee u gashay, aniga ii geli weysay, ay cagweyn u geli weysay. Fashilka adduunka wala anla isfashilooy wallahi. Marka halkaas haddana waxaa sameey hooyaa sunyaha. Sunyahii waxaa waaye kastoo iska dhib badan yihiin, laakiin inkastoo ay dhib badan yihiin, anin tartiiba u toosiyaan, fahanteen? Concealer dhan ma ku toosinayno, yani ani le maar gacanteeda tartiib u toosiyaa, iyadoo concealer aa ku toosinaya saas aa yeelay. Marka wax badan ma marsadibo. Marka sunyaha sameynaa, concealer yar le wejiga marsanaa iyo powder iyo lip gloss. Haddii lip gloss marsanin, roseto yar la iska marsanaya, ma fahanteen? Hadda waa kaas sunyaha waa samaysta labada xabo. Waa kana lasheska shaleeha leh bis, khalaas, wax kale ma marinaya. Intaasay taaba ii badanbo lasheskan, lashes inaba caadi ayaan waaya ku dhahay. TikTok idol faalinaya arka kasoo gatay. Waa kana waxaa bun haddii labaa bedelkiisa la helaa lahay biriq biriq, yani highlighterka geedihii lagu marisanaya meesha uu ka baxay ma oga. Asiima ii jooga, maasha Allah, ilaa ii daastay barkoonka wax kasta laga gamaa. Waa kana wax loogu talagelina haddana Aa ku marsaday intaas hadda make upkii intaas lee waaye, no make up khafiif oo kaale iskaarka eh waaye. Dharkaas intaa gashtay. Maanta waxaa waaye waa buxooyaa meesha sida u socota aa u socdaa. Sidaa waxaa uu aasanaa meesha oo kafeega ku cabo, ma fahanti, oo ku gaxweysto meeshaas aasana. Waa kana make upkeyga oo iska simple-ka ah. Maanta samboor ayuu kacsan, sankan oo ii gaduudsan yahay dhinacaas caarcaarma ayuu kaada saxtaa ma ogi. Fiman oo saddex fiman oo isla fadhiyaan oo shirooyin ayay soo baxday ku dheh dhinacaas ay xanuunaysaa. Intaa saas garaabka soo baxay xaafadeeda waa taas, dhinacaas ugu jeedaa. Garaabka waa iska soo baxay. Hadda meesha waxaa u socdaa Asad oo kafeega ku cabo. Meeshaas kafee iskaga soo cabaa. Waa kafee macabi, laakiinse waa soo fadhiisana banaankaas, cunta kasoo cunaa, maadaama oo Sumaya sugi karin cuntada markay sameynayso. Asiim iskuuloo jiraa, hooyo gym aadi, Sumaya cuntaday sameynaysa, soo aan waqti ayuu dhamaanayo. Waa iska soo baxay magaalada le cunto ku cunaa, fahanteen? Meesha oo ku arki lahay waa kana koraa koraa.
Yeah. Oh my God. What? Saddex. والله بالله أحمد lagaa qaban karo soo dhawow.
Maxaa haysaa?
Mininkaaga waaye.
Waa yaabtahay.
Still codka iga xiran, sorry.
Still ka xiriya codkaa.
Hergeb energy waaye.
Hergeb baa ku haya mise hergeb walaalkiisa ku haya?
Wallahi hergeb la iska dheh.
Hergeb leeyahay.
Hergeb walaalkiis waa xun yahay, corona waa hergeb walaalkiis.
Asxaabta waxaa leedahay?
Maasha Allah, salaama asxaabtaada.
Albaabada balaqa. Maadaama maanta aa soo qadeyni, waa soo degay Nandos oo maar hore igu dambeysay. Yani Nandos ayaantaneeti zamanka ma cunin. Nandos aa imaaday, Nandos aa ka qadeeyey, waa soo koray haddana.
Filter liisar bombla no filter bombla liisar ah.
Okay.
Waa nii soo diray dadka dhan roseto.
Anaga dhan isku kala waay asgoon waa le.
Bombla ay ka wejisaana ka noqda. Maalin wanaagsan. Garabkeyga waxaa fadhiso walaasheeda Kaalida, the one and only, my big sister Amiir Qurax. La ilaaha illa Allah. Asxaabtaadana waa salaam.
Maya, Amiiro waxaa haa kala ku darno.
Okay, waxyaalo kale ah.
Bas alaas la weekaysa, wax kale igu daray.
Oo kacaana ma joogto.
Bye bye.
Asadna waa kaa uu howshiisa ku jiro. Aniga say isku aadina.
Meeshaan coffee markii lagu cabi oo lagu sheekaysta, waxaa waaye alaabta la xirxiraya. Waa waqtigii waxaa la gaaray oo wax la duuduubi lahaa, waa lasoo baxay, xaafadaa la aada, waxaa la duubay. Coco. Haye.
Haa, waa kana kaa diyaarsantaas. Bismillah.
Intaas saaro.
Maxaa kaa galay?
Iisha waatana oo isdiyaarinayso, wax duubisaa la galaa, intay isku diyaarinayso, isku tootoosinaysaa. Maraayadeeda aniga dhigta, waa kana alaabtuu diyaarsan yahay. Asada meeshaan fadhiya, asna Asad waxaan dil tootoosina, asna waa kana waa fuurjinaya ku dheh, wuxuu cunayaa geedkaas qashinkaas gacanta oo ku wata dhan. Waxaa waaya loos, waa looskaas oo isku maaweeliya, mafahanteen? Marka wax duubayo, marka wax edit gareynayo, meeshaana ku dhibaya ku dheh. Marka wax duubiskaa la wadaa, barnaamijkaa socdaa. Insha Allah barnaamijka waxaa ka arkeysiin meelaha Asad aa ka arkeysiin. Barnaamijka markii la dhameeyey, labadan waxay sameynooyin TikTok, waxay isku duduwooyin. Intaas intaa kusoo gabagabeynaa, asxaabay, aad iyo aad aan jeclahay. Next time video qurux badan. Bye bye, I love you.